Aamiin, aamiin. Ducadaas nabadoonka loo duceeyey, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu si wanaagsan loola ajiibi doono. Dadka loo doortay nabadoonkana waxaan jeclaan lahaa inay si fiican iyagana ay u ajiibaan duubka iyo dhaqamada uu kusoo biirinaya. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inuu baal dahaba ka qaato, dabacsanaan iyo inuu la yimaado, insha Allah, howlkarnimo. Sidoo kale, haddii aad maqasheen odayaashii iyo suldaamadii iyo nabadoonnadii, waxaa haddana jilaaci doonaa xagga iyo marti sharafta kale. Waxaana haddana noogu dhigi doonaa Sheekh Axmed Faarax, gudoomiyaha Camaar Foundation. Tafadal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka cudur daaranayaa magacayga iyo magacii guddoomiyaha Camaar Foundation in la isdaba mariyey. Anigu ma ihi guddoomiyaha Camaar Foundation, laakiin xubin ka tirsan baan Camaar Foundation, xubin ka tirsan baana. Guddoomiyihii waa maqan yahay. Intaa kadib, xafladdan qiimaha badan waxaan salaamayaa dhammaan shaksi kasta oo meesha yimid, suldaamada, mashaayikhda, culimaudiinka, dhalinyarada, dumarka, in kasta oo xafladda quruxda badan kasoo qayb gashay waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley waxaynu u nimid xaflad lagu dooranayo hoggaan dhaqan oo beel ay dooranayso, beelaha Hawiye kamida, beelaha reer Cumar kamida, reer Qutub kamida, reer Camaar kamida. Hoggaan dhaqan markii la dooranayo, hoggaanka dhaqanku waxa weeyaan waa nin dhib loo dhiibay aan dheef lahayn. Innaga Soomaalida markii la yidhaahdo, salaadiintii horeetaaba dhameeyey. Maadaama annagu Camaar Foundationna lagu magacaabay oo danaha ummadda ka shaqayno iyo waxtarkooda iyo soo dhawayntooda, odayaasha dhaqanka ama salaadiinta ama caaqilada ama nabadoonnadu waa kuwa aan doonayna inay garbaha noqdaan, ay shaqeeyaan. Camaar Foundation dadkay u taagan tahay waxqabadkeedana lafdhabarka kuwii ka ahaa weeye. Awal horena uga shaqayn jiray, xubin buu ka ahaan jiray nabadoonka la dooranayo maanta. Waxaan leenahay, nabadoon markii la dooranayo magaciisu waa nabadoon. Waxaa weeye meesha uu loo dooranayo wanaagna inuu ku hago, xumaantana uu ka reebo weeye, horumarka iyo barwaaqadana uu u horseedo, dibidhaca iyo furqada iyo kala tagana uu ka hortago. Insha Allah tii baan ka rajaynaynaa suldaanka ama caaqilka ama nabadoonka cusub, kolba title-ka meesha ku qoran. Kolley kelimad nooma taalo, waa la caleemo saaray, salaadiintii baa soo caleemo saaray, ugaasyadii baa soo caleemo saaray, way soo dhammaatay. Annaguna waxaan leenahay, Allah kuu barakeeyo xilka lagu dhiibay, kuna soo dhawow. Markii hadda aad nabadoon noqotona, insha Allah Soomaali o dhan baad u taagan tahay. Waxaad u taagan tahay beelaha Hawiye, beelaha Hiraab, beelaha Fiqi Cumar, Awqudub, say usoo kala degaan, gaar ahaan Camaar. Waxaan rajaynaynaa kii loogu diirsado, ummadda isu keena, wanaaggeeda ka shaqeeya, nabadgelyadeeda ka shaqeeya, taaga dantooda iyo horumarka u horseeda inaad noqoto. Waxaan leenahay Allaha ku barakeeyo. Kelimad intaasaan kusoo kobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka cudurdaaranaynaa magacyada la isdabamariyey. Tiimka xiriiryaha caawinaya waxaan ka codsanayaa inay hubsadaan magaca iyo qofka title-ka uu wato, si xafladdu ay deganaanteeda iyo protocolkooda ay u saxnaadaan. Sidoo kale waxaan codsanayaa in dadka hadlaya ay waktigii loo jideeyey ay kusoo gabagabeeyaan. Raallina iga hadla, waqtigoona kulaalaya awgeed. Sidoo kale hadda waxaan u wici doonaa ninka lagu magacaabo Suldaan Cabdinaasir Garaad, waa nabadoonka beesha reer Wabogay. Tafadal.
Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa xafladdan sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha weyn leh ee nala kugu yeeray. Waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadka xafladda fadhiyo ee rag iyo dumar leh, oday iyo dhallinyaro leh, culmo leh, dhammaantiin waa u mahad celinaya. Intaa kabacdi, sideedaba aniga fikradda aan aaminsanahay, gaar ahaan Cabdinaasir, mar haddii uu hadlo Ugaas Gabyaar, waxaan u ogahay in meeshaa war ka dambeeyaba Uusan jirin lagu daayo ugaasku warkiisa. Marse haddii ugaaskii oo hadlay lagu daba istaajiyo, waxaa ku hadashidna garanmaysid, cabsina way iska kaagelaysaa, waayo meel libaax ka tegey ayaad soo istaagtay. Saas ayadoo ah haddana waxaa waajiba inaan fargafaayaha iska rido. Waxaan u hambalyaynayaa ugaas, waxaan u hambalyaynayaa nabadoon Maxamed Sheekh Yuusuf Cabdi Bayle ee halkan maanta lagu caleemsaa. Waxaa kaloo intaa raacinayaa warkii macaantiisii iyo sharaftiisii horaa loo yiri. Mar haddii la doortay ee nabadoon loo doortay ee hoolkaa la keenay, ninka odagaa ee culimmada ee sharafta leh ee adeerkeena hoolkaa inta la keenay la doortay, la yidhi nabadoon ayaa tahay, xil culus oo dhib badan ayaa qoorta loo geliyey. Waxaan rabaa oon codsanayaa xilkaa culus ee loo dhiibay in aan looga tegin ee lala qaado. Waxaan ka codsanayaa gaar ahaan beesha Faqi Cumar iyo beesha Hawiye, gaar ahaan Hiraab, intaba waxaan ka codsanayaa ceelka biirta ee Sheekh Nabadoon Maxamed Sheekh loo dhiibay in lala dhumiyo ee aan lagaga tegin waa codsanaya. Talabaad, odayaashii iyo culimmadii akhyaartii iga horreysay ayaa dooratay nabadoonka, anigana waa la doortay. Waxaa kaloo kaftanoo idin raacinayaa nabadoonka laga bilaabo saacaddan aniga waxaan aaminsanahay, aniga Cabdinaasir Maxamed Garaad ayaa la yidhaahdaa, microfonka oda xiriirtu u sheegtay, waxaan ahay oday oo loo boga ka dhashay. Saacaddan laga bilaabo aniga, saacaddan laga bilaabo waxaan diyaar u ahay amaamiirta ou isiiyo inaan qaato kuna dhaqmo. Waa sababta sababtu tahay haddaanan amaamiirtiisa qaadanayn, ku dhaqmaynin, ninkaa nabadoonka oo adeerkeeya culummada ee maanta la doortay inaan ka soo qayb gala xafladiisa anaan amaamiirtiisa dambe dib u qaadanaynin, inaan ka soo qayb galaa xaaraan inay tahay ayaan arkaa. Waxaan leeyahay warkii waa soo gabagabaynayaa, daqiiqada yaraa la isi siiyey. Nabadoonka ha lala shaqeeyo. Waa nabadoon Soomaaliyeed, waa nabadoon Hawiye, waa nabadoon Hiraab, waa nabadoon Shiqaaleyd, waa nabadoon Foqo Cumar, waa nabadoon reer Qudhub, waa nabadoon reer Sheekh Camaar, waa nabadoon reer Sheekh Yuusuf. Intaasoo martabo, intaasoo martabo oo uu hayo ha lagula shaqeeyo, ha lagula shaqeeyo, ha lagula shaqeeyo. Inta meel layskeeno oon la isla shaqeyn khiyaanay noqonaysaa. Yaynaan khiyaamayn nabadoonka culimada ee adeerkeena, ee aabbaheena, ee awowgeena, ee abtigeena, ee winti islaam yahayba noo ah oo aan meeshaa maanta istaajinay. Yaynaan khiyaamayn, ha lala shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Aad iyo aad ugu mahadcelinayaa marti sharafta qiimaha badan ee culimmada iyo cuqaasha iyo dhalinyarada iyo ururka haweenka iyo qof kasta taytal uu meesha ku fadhiyo ayaan ugu mahadcelinayaa waqtigooda qaaliga ayna siiyeen. Qofka bini aadamka waxa uu bixiyo waxa ugu qaalisan waa waqtigiisa. Hadduu waqtigiisa qayb ka mida ku siiyo qofkaasi, ixtiraam kale oo ku dhiman oo ku siin doono male. Haddii aan marka maqalay, waxaan ku guda jirnaa si guud xafladda dhexdeedii baan ku jirnaa, waqti baana kulaalahaya ogii. Weli waxaan codsanayaa dadka inay soo gaabiyaan hadalladooda. Haddii aan maqalay marka hadalladii cuqaasha iyo nabadoonnada iyo suldaamada, haddana bal waxaan jaleecaynaa dhankaa iyo dhextaalka. Waxaan bal jac ka siin doonaa xagga gabayada iyo abwaanimada. Waxaan halkan ugu wici doonaa ninka magaciisu aad u dheeryahay, waa Cabdiweli Cabdiqaadir Sheekh Yuusuf Cabdibeyle Abwaan Qaalane. Tafadal. Waxa uu horayo abwaankaas iyo waxa uu soo jeedin doona balaan horta sacabkiisa dhaweynta. Waxaan malaynayaa wuxuu ka hadli doonaa gabay dhanka midnimada tilmaamahaya. Kolay dhanka diinta midnimada sii jirina, dee culimaa noo joogta, culimadaan ka sugaynaa. Xagga abwaannimadana balaan aragno midnimada iyo qaabka ay ku joogto iyo mansilada ay leedahay iyo sida ay wax noqon doonaan, balaan dhegeysano.
Beesha reer Sheekh Yuusuf, ugaasiyada kale, mas-uuliyiinta, odayaasha, haweenka, dhalinyarada, rag iyo dumar, dadka sharafta ka soo qayb gashay xafladdan aadka u quruxda badan.
Qof walba maqaamkiisa iyo martabada uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halka kusoo bandhigo maanso magaceeda la yidhaahdo Gobonimo. Maansadaas oo aan rabo inaan ku tusaaleeyo saddex qodob: mid ugaaska la doortay, iyo tolka guud, iyo mid ay naftayda. Maansadii waxay leedahay sida tan: Inkastoo ka gaabsaday godadkeeda maansada, waa hibo uga gurtoo gal xareeda weeye, gobonimo tixdeedii lagu garan ogaabaa gudlanaysa maante. Ninkii gamaasanoo toos garoo maansadaa gubo midnibay gubantay. Afartaa gorfeeyey gadda kala jalleecada ugaaskii ugaarka. Sheekh weeye garashada ku gallada Ilaahay, muftiguuna weeyaan, waa geedka hadalka iyo gartu meesha ay taal, midka gooya talada ee ugaarka. Waa geed har weyn oo gacal iyo xiyaalo midhihiisa goostaan. Tolkii waa u garaboo nabad buu gogol yahay, samuhu ku guuraa, humuhuu giriifaa, madluumkuu gargaaraa, wanaag buu la gaaryahay. Guurtidu ha yeeshee talay soo gudbinayaan guddoonkeenna guud iyo garaadkaa la doortoo ducaan kuu gelbinaynaa. Garbahaad ku duushiya gacal adig ku jeceloo waxay kuu garteen shalay aan gabaynin baane. Adiguna garwaaqsoo garashada agtaada alla gorfee walaalaha garabkaaga joogo gaarayana kuu noqon. Garashada agtaada alla gorfee walaalaha garabkaaga joogo gaarayana kuu noqon gacalka wadaagay. Afartaa gorfeeye gadda kala jalleecadu tolkayga ugaarta. Garbadoobayaashiiyo guurtiiya tolkayga ee garaadkoodu taliyow, gabdhaheenna sharafta leh iyo wiilal garashada guula gaar u siiyow, hooyooyin gacalkood garab iyo walaaloo guushooda jiriyow, guud ahaan tolkaygiya intii aan ka gaabshay carab gaari hayno. Maantay guddoontoo guula soo urursoo naqmeeysa gowrtiye, gacmo wadajirkeennii iyo garashada dalkeenni iyo gurmashada dadkeennii, gacal iyo walaalee yaa nala gudboon aan soo gudbaya. Waxaan nahay gob dhalad iyo xigto gacal wadaagto Sheekh Yuusuf gelayo Camaar ooga guudoo gundhig u ah tolkoodoo u guntay walaalayn. Afartaa gorfeeye gadda kala jalleecadu naftayda ugaarka. Inkastoo guyaal badan goobannimo ku taamoon isku duubni gooboo nacab aan giriifo u guntaday walaalnimo, gama jiifku ii qabay mar haddii go'aankii lagu gaaray uu yahay gacal iyo sokeeyo miday garab istaageen. Guushii iftiinta oo garbihii midoobo oo gacalkii israaci oo hadafkeennii gaarneen, nin walow inaan gurin oo aan dib loo guran maankaaga geliyo gobnimo ku nolow. Salaamu calaykum.
Abwaanka wax mara iyo wax saarahaya ma jiraan miya? Waa kaftamayaa. Okay, aad baan ugu mahadcelinayaa abwaanka da'da yar, waa abwaan Cabdiwali Cabdiqaadir Sheekh Yuusuf Cabdibeeli, abwaan Qalane. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya maansadada qirada iyo qaayaha badan ee aad meesha masraxa ka soo jeedisay. Haatana waxaan u wici doonaa, waxaan dib ugu laaban doonaa dhanka iyo nabadoonada ee faanala fari kama qodno. Waxaan ka cudur daaranayaa dadka aan hilmaamnay ee taytalka iyo waqtigooda loo soo huray. Sidoo kale waxaan hadda u wici doonaa marka ninka magaciisu uu yahay waa nabadoonka beelweynta Hawiye, Xuseen Faarax Kaahin. Nabadoon Xuseen Faarax Kaahin waa nabadoonka beelweynta Hawiye. Isagana waxaan jeclaan lahaa inuu kelmadiisa ku aadan hambalyada nabadoonka reer Sheekh Yuusuf inuu ka dhaho meesha.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka meesha isugu.
Waa kaa dafaraale how. Tiimka brotokoolka ee hoolka ilaalinaya waxaan ka codsanayaa inay istaagaan. Position walba sheekada iyo deganaantana hanaloo ilaaliyo si ay xafladdu ay u yaraato brotokoolkeeda. Tiimka brotokoolka saasaan ka codsanayaa, tafadal.
Suldaanka la dooranaya ee suldaanka beesha reer Sheekh Yuusuf waa suldaan ka mida waaweynka reer Foqofla oo ka mida beelaha Hawiye. Aniguna magacaan ku hadlaya waxaa weeye magaca beesha Kalala Hawiye wey. Sida ay beesha reer Foqofla u dooratay suldaanka Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf Cabdiya, waa la qaadanay, waa la dooranay, waana ka raadinay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan kaa qaadnay salaantada sharafta leh, mid kaa lacayn ayaan hawada kusoo marin doonaa. Waxaan soo gabagabeynaynaa marka oo aan ugu dambaysiinaynaa nabadoonnada. Faanola fare kama qodno, waqtiga aad loo kulaalaya, cudurdaar baan ka bixinaynaa midaasi. Waxaan hadda lagu wici doonaa ninka lagu magacaabo Ugaas Shaamshaam, isagaa sheegi doona waxa uu matalayo, taytalka uu wato intaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Ilaahay baa mahad iska leh oo maanta isugu keenay xafladan quruxda badan. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan mas-uuliyiintii ama madaxdii kala duwaneyd, ugaas iyo caaqil iyo nabadoon intoo lahayd iyo abwaano oo meeshaan ka hadashay. Anaa haray looma hadlay, maxaa haraa loo hadlaaye? Waa dad iga wada caqli badan, iga wada aqoon badan, iga wada maskax badan baa maanta meeshaan ka khudbaynaye. Marka waxaan aada u salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dadkii soo agaasimay ama kasoo shaqeeyey xafladan quruxda badan. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa nabadoonka ama ugaaska adeerkay ah, Adeer Maxamed Sheekh Yuusuf. Waana taageersanahay 100%. Aadaana mahadsantihiin.
Sidoo kale mahadaas iyo mid lamida ayaan sidoo kale jeedinaynaa, maadaama oo nabadoonnadii iyo cuqaashii iyo culimmadii lasoo dhaafay. Xaggana waxaan xaggaa balsaa u jileecaynaa oo kaalintooda ka qaadan doonaan waa dhanka hooyooyinka. Waxaan halkan ooga wici doonaa guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kaxda, Aamina Murshid. Gudoomiyaha si fiican loo soo dhaweeya, iyadana kaalinteeda ku aadan hambalyada nabadoonka reer Sheekh Yuusuf ayay ka dhiiban doontaa. Waa gudoomiyaha degmada Kaxda oo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaxda.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha meeshaan isugu yimid. Mas qof walba masribka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa, maadaama aanu aada u jeclahay haweenka haggooda, aan aada u jeclahay. Waxaan leeyahay subax wanaagsan, soo dhowaada. Waa maalin, ma garanaysaa, aan ka soo qayb galay Ugaas Maxamed Sheekh Yuusuf. Waxaan leeyahay oon u sheegayaa ugaaska maanta la duubay, haddaan nahay gabdhaha beesha Hawiye, beesha Hiraab, beesha reer Fiqi Cumar, beesha Owqudub iyo beesha reer Sheekh Camaar, dhammaan inaan raalli kaa nahay, codkooda inaan ku hadlaayo ayaan u sheegayaa. Waxaan leeyahay warka aan la badinin baa la yidhi, maadaama aan warka la badinaynin, waxaan leeyahay nabadoon ugaas, soo dhawow. Annaku waxaan nahay nabadoonayaal nabadda jecel haddaan nahay gabdhaha reer Fiqi Cumar, haddaan nahay nabadaan jecel. Marka soo dhawow baan ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibtay baa ila socoto oon aad u jeclahay, ayadana kaalinkeedaan ku martiqaadaya.
Ogaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad hadal badan haama buuxsho. Waxaan leeyahay adeerkay hal yaan kula dardaarmahayaa: sagaal xaalo oo wada rag jecel yahay ebo lagu siiyo. Midi lama sidee waa jannadaas suganuhu joogo, midna waa subxaan oo dhigtiya sunnadaha diinka, midna waa dhar wada suuqan iyo saradadaa doorto, midna waa suldaan wiil oo jooga sabadkaaga, midna waa daruur sayman oo saacad kugu hortay oo suna xumaan iyo lahayn saacad lala yaabo.
Ama alaaska iskaga dhex darsadaba codnaha laga dhex maqleen. Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsantihiin ururka haweenka degmada Kaxda. Si fiican oo soo dhaweyn badan bay ooga qayb qaateen hambalyada nabadoonka beesha reer Sheekh Yuusuf, Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf. Sidoo kale waxaan halkan oga wici doonaa, mali waxaan ku guda jirnaa xubinta haweenka, waa soo gabagabeynaynaa, hadiyad guddoonsiin baa noo jirta. Sidoo kalena khidmadii iyo casuumaadii ahmiyadeedii baan haddana gelaynaa, salaadeena iyo waajibaadka noo yaalla markaas aadaynaa, niyadda khayra loo sheego, waa soo gabagabeynaynaa. Sidoo kale marka halkan waxaan oga wici doonaa gabadha lagu magacaabo Maryam Maxamuud Cabdi Olowa, oo iyadana ka qaadan doonta kaalinteeda hambalyeed. Sidoo kale waxaa haddan soo biiray oo soo galay taliyaha booliska degmada Xamarweyne, waa ninka lagu magacaabo taliya Gaas. Sidoo kale sacabka soo dhaweyn lagu soo dhaweeyo taliya Gaas, la soo dhaweeyo. Maryam Maxamuud Cabdi, soo dhaweey.
Ummadda meeshan iskugu timid ee Soomaaliyeed, gaar ahaan Hawiye, gaar ahaan beesha reer Faq Cumar, gaar ahaan beesha reer Qudub, salaan gabdho iyo wiilalba kaliya laab ah, salaantaasoo kasoo go'day kasha iyo laabta. Walaalayaal, marka hore iga guddooma salaantaas. Salaan ka bacdi, waxaan u hambalyaynayaa beesha reer Sheekh Yuusuf ee ku gaadhay go'aan inay doorato suldaan u taliya oo talada ay ku. Walaalayaal, aad baa laydinka sugayay arrinta maanta aad ku dhaqaaqdeen. Hambaliyo, hambaliyo suldaanka la doortay oo ah Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf oo Cabdi. Waan u hambalyaynayaa, waan dooranay, waa walaalkayo. Waxaa kaloon idinkula dardaarmayaa beesha suldaanka dooratay ee walaalahaya inay sidaa maanta horumarka ay u gaadheen horay ugu sii socdaan oyna dib u soo noqon. Yaan aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad uga codsanaya. Walaalayaal, ku soo dhawaada, ku soo dhawaada, ku soo dhawaada doorashada suldaanka Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf. Ku soo dhawaada.